بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraab wuxuu u baab yahay barashada calaamadaha icraabka. Wuxuu u baab yahay barashada calaamadaha icraabka. Icraabkii afarta aan ka soo dhignay, rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun, wuxuu leeyahay calaamado. Oo musanifku raximah llahu tacaala kelimadii muxuu qaybiyey? Waa mucrab iyo mabni, soo ma? Alicraab buu soo tacriifiyey. Alicraabu تغyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayhi lafdan aw taqdiiran, waaqsaamuhu arbacatu: rafcun wanasbun wakhafdun wajazmun. Falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha, walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Waxaa la icraabaahina waa ismi iyo ficil. Waxaa la bineeyaana waa saddexdaba, ismiga iyo ficilkii xarafkaba waa la bineeyaa. Binuhuna waa kelimada akhirkooda xaalad laazima, xarakad ama sukuun laazima. Ismigu waa mucrab iyo mabni. Ismiga waxaa in la bineeyo waxaa keena maxay? Limushaabahatihi alxarfa. Awjuhu xarafkuna waa afar: wa shabahun wadciyun, wa shabahun macnawiyun, wa shabahun iftiqaariyun, wa shabahun isticmaaliyun. Marka lasoo dhaadhaco, ficilku waa mabni iyo mucrab. Alficlu lmabniyu waa asalka, waa ficil maadi iyo ficlu amr. Ficilka maadi saddex xaaluu leeyahay. Xaalo fatxa lagu binaynay waa haddaan waaw jamaaca iyo damiir rafcil mutaxarika lala xiriirin, iyo xaalad damo lagu binaynay waa haddii waaw jamaaca lala xiriiriyo, iyo xaalad sukuun lagu binaynay waa haddii damiir rafcil mutaxarika lala xiriiriyo. Ka soco. Alficlu alamru afar xaalad buu leeyahay. Xaalad sukuun lagu binaynayo waa haddii aan lala xiriirin damiiru tatniyatin aw damiiru jamcin aw yaa lmuanasati almukhaataba, muctalna uusan ahayn, nuuna tukinna aan lala xiriirin. Haddii damiiru tatniyatin ama damiiru jamcin ama waaw ama yaa lmuanasati almukhaataba lala xiriiriyana, xadfu nuun baa lagu binaynaya. Muctal hadduu yahay waa xadfu xarfilcila. Nuuna tawkiid haddii lala xiriiriyo waa asukuun, waa alfatxu baa lagu binaynaya alfatxu. Ficil mudaaric waa mucrab haddaan nuuna tawkiid mubaashir iyo nuuna niswo lala xiriirin. Haddii nuuna niswo lala xiriiriyo waa la binaynaya, sukuun baa lagu binaynaya. Haddii nuuna tawkiid mubaashira lala xiriiriyana fatxa lagu binaynaya. In la icraabana waxaa keena ficilka mudaaric. Maxaa keena, walaalayaal? Mushaabahati alism. Xuruuftuu soo dhacay, alxuruufu mabniyatun kulluhaa wey. Intaa markuu ka soo baxay, baab wuxuu gelayaa aad u wanaagsan oo la rabo in la fahmo. Qofkii raba naxwada inuu bartaayo waa inuu baabkaas si fiican u fahmaa. Icraabku afar buu ahaa: rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jazmun. Calaamaduu bid kasta leeyihi. Calaamadda waa sumadda, waa astaanta weeye calaamadda. Calaamadda ama sumadda, calaamadda ama sumaddu dee meel lagu dhigay u baahanta. Meesha la calaamadaynayana mawdic baa la yidhahdaa. Calaamadda calaamad baa la calaamatu licraab baa la yidhahdaa. Meesha ay degtana mawdic baa la yidhahdaa. Baabkan marka laba shay buu ka hadlaya: calaamadaha icraabka uu ka hadlaya, meelahay degaanna uu ka hadlaya. Calaamadaha icraabku waa 14 markii dusha laga qabto. Icraabku waa afar, calaamadihiisuna waa 14, oo afartaas ay qaybsanayaan. Meelaha ay degaanna waa sideed. Calaamadaha icraabku waa imis? 14. Meelahay degaanna, icraabka laftigiisuna afar. Baabkan marka baabu macrifati calaamaati alicraab la yidhaahdo, calaamadaha icraabka ahaa ee sideedda ahaa iyo halka ay 14 ah dheh iyo meeshay degaan buu kaga hadlaya. Sidaa darteed buu wuxuu yidhi: lirafci rafca waxaa u sugan arbacu calaamaatin, calaamado iyo sumado afara u sugan oo lagu garanayo, oo sumadahana afartaa mid ka mid a haddaad aragteed aad odhanaysid waa marfuuc, kelimadani waa marfuuc baa odhanaysa. Haddaad ku aragtid calaamadahana afartaa mid ka mid a hadday kuu muuqato, maxaa odhanaysaa? Kelimadaasi waa maxay? Waa marfuuc. Addamatu wa hiya alaslu fii baabi rafci, walwaawu walalifu wannuun wa hiya naa'ibatun can adamati. Calaamadaha icraabku waa afar. Calaamadaha waxaan ka wadaa rafcadu waa afar, calaamaatu rafci waa afar: addamatu walwaawu walalifu wannuun.
Addamatu walwaaw walalifu wannuun, addamatu walwaaw walalifu wannuun, addamatu walwaaw walalifu wannuun. Waa maxay? Waa calaamadihii arrafci. Rafcada afarta calaamadood bay leedahay, labayna u qaybsamaan. Day labay u qaybsamaan, waa muhim: asal iyo naa'ib. Damadu waa asal, saddexa kalena waa naa'ib. Damadu waa asal, saddexda kalena waa naa'ib. Lirafci arbac calaamaatin: addamatu wahiya alaslu, walwaawu walalifu wannuunu wahiya naa'ibatu can idamati. Kadibna wuxuu geli doonaa calaamad kasta halka ay degto. Qaala: faama adamatu, damada, fatakunu waxay noqotaa calaamatan lirafci fi arbacati mawaadic, afar boos: fi lismi lmufradi munsarifan munsarif kaana ahaya aw gayra munsarifin, naxwu qaala Allahu, waid qaala Ibraahiimu, waid qaala Muusa. Wa fii jamci taksiiri munsarifan munsarif kaana ahaya aw gayra munsarifin, naxwu qaala asxaabu Muusa wamasaakinu tardawnaha wa min aayaatihi aljawaari. Wa fii jamci lmu'anathi asaalimi wma xumila calayhi, naxwu ida jaa'aka almu'minaatu waulaatu alaxmaali. Wa fi lficli almudaarici aladi lam yatasil biaakhiri shay, naxwu narfacu darajaati man nashaau wallahu yadcuu ilaa daari asalaami. Rafcadu afar calaamadood bay leedahay: addamatu walwaawu walalifu wanuun. Damada waa asal, saddexda kalena waa maxay? Waa naa'ib. Damadii asalka ahayd buu soo qabsada. Marka muxuu soo qabsada? Damada asalka ah. Markaasuu wuxuu ku barayaa halka ay degto. Kow, waxay degtaa biyo fi lismi mufrad munsarifan kaana aw gayra munsarifin, jamcu taksiir munsarifan kaana aw gayra munsarifin, jamcu lmu'anath asaalimi wamaa xumila calayhi, alficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay. Waayah, fi lismi mufradi bay degtaa. Kow, alismu lmufradu baabkan haddii la joogo waa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i asitati. Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i asitati, waa waxaan muhana ahayn, laba ahayn, jamcana ahayn, wax la haleeshiye labadaan aan ahayn. Muhanana lama haleeshin, jamcna lama haleeshin, asmaa sitana aan ahayn. Muhanaha waa baran doonaa, jamca waa baran doonaa, waxa la haleeshiye waan baran doonaa, asmaa sitana waa baran doonaa. Afartaa wixi aan ahayn maxaa la yidhahdaa? Ism mufrad. Maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa asitati. Marka la rafcinaya kaas waa sida Muxamadun, Hindun, Faatimatu. Marka la rafcinayo damaa lagu rafciya. Marka la rafcinayo maxaa lagu rafciya? Damaa lagu rafciya. Kitaabun, qalamun, damaa ku rafcinaysa. Musanifku wuxuu ku yidhi munsarif ha ahaado ama hayr munsarif ha ahaado. Maxaa laga wadaa munsarif ha ahaado ama hayr munsarif ha ahaado? Yaa munsarif ha ahaado, tanwiin ha aqbalayo, tanwiinu tamkiin ha aqbalayo. Hayru munsarif ha ahaado, yuusan aqbalayn. Munsarifku waa kee? Waa midka aqbalaya tanwiinu tamkiin. Tanwiinu tamkiin maxaa la yidhahdaa magaceeda? Yaantii aan soo sheegnay maxaa la dhahaa? Tanwiin asarf, asarf baa la yidhahdaa. Ismiga marka tanwiinu tamkiinta aqbalaya maxaa la yidhahdaa? Munsarif. Midkaan aqbalayna hayru munsarif. Ismiga mufradka munsarifkiisa iyo hayru munsarifkiisa, kan tanwiinta aqbalaya kaan aqbalayn, tanwiin tamkiin kan aqbalaya kaan aqbalayn, labadaba waxaa lagu rafciyaa dammo mar hadday rafco joogaan. Booska koobaad ma fahanteen? Waa alism mufrad maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa sita. Munsarif ha noqdo, tanwiinu tamkiin ha aqbalayo, ama hayru munsarif ha noqdo, yaanu aqbalayn, maxaa lagu rafcinayaa? Addamatu baa ula tiigsanaysa. Kadib wuxuu galay jamcu taksiir. Waayo jamcu taksiir? Jamcu taksiir waxaa weeye maa tagayara binaau mufradihi, maa tagayara binaau mufradihi biziyaadatin aw naqsin aw tabdiili shaklin. Maa tagayara binaau mufradihi waa midka dhismihii mufradkiisa dhismihiisa wax iska bedeleen. Biziyaadatin waxbaa lagu dara, wuxuu isla bedela, waxbaa lagu daray, sida rajulun, rajulun, ra iyo jim iyo laam, rijaalun, alif baa ku daray. Aw naqsin, ama waxbaa ka dhintay oo waxbaa ka go'ay. Aw tabdiili shakli, ama xarakadaa la bedelay, xarakadii baa maxay la kala bedelay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Jamcu taksiir. Waxaa lagu rafciyaa damo, munsarif ha noqdo ama hayr munsarif ha noqdo.
Maxaa laga wadaa munsarif? Tanwiin tamkiin baa aqbalaya, hayr munsarifna ma aqbalayo. Munsarif ha noqdo ama hayr munsarif ha noqdo, maxaa ku rafcinaysaa? Dama ku rafcinaysa. Booska saddexaad waa jamculmu'anath saalim. Jamculmu'anath saalim waa waxaa la yidhahdaa maa jumica bialifin wa taain maziidatayn. Jamculmu'anath saalim tacriifkiisa waa maa jumica bialifin wa taain maziidatayn, waa wixii lagu jamciyaa alif iyo ta zaa'ida. Waa waxa lagu jamciya maxay? Alif iyo ta zaa'ida. Muslimatun muslimaatun, mu'minatun mu'minaatun, qaanitatun qaanitaatun. Wixii alif iyo ta zaa'ida lagu jamciya maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa jamculmu'anath asaalim. Iyo wamaa xumila caleyhi, waxa la haleeshiiyey bay muxuu ku daray isaga? Wax la haleeshiiyey. Maxaa la haleeshiiyey? Waa la haleeshiiyeyse maxaa laga wadaa? Waa laba qodob. Maxaa la haleeshiiyey? Waa la haleeshiiyeyna maxaa laga wadaa? Waxaa la haleeshiiyey laba qodob baa la haleeshiyey bis. Ulaatu wa ulaatu laxmaali, ulaatu lafdigaas waa la haleeshiyey. Ulaatu, ulaatu, ulaatu waa la haleeshiyey. Waxaa kaloo la haleeshiiyey musamaa bihi, musamaa bihi. Waxaa kaloo la haleeshiiyey musamaa bihi. Ulaatu baa la haleeshiyey. Maxaa kaloo la haleeshiyey? Musamaa bihi. Maxaa laga wadaa musamaa bihi? Waxaa laga wadaa day jamac muanasu saalim oo gabar magac looga, mufrad magac looga dhigay. Muslimaatun baa gabar u bixis ama mu'minaatun baa u bixis. Marka aad icraabayso waxa u icraabaysaa sidii jamculmu'anath saalim, damaa ku rafcinaysa. Laba shay baa la haleeshi, ulaatu iyo musamaa bihi. Musamaa bihi waa maxay? Waa jamculmu'anath saalim magac laga dhigtay, hal qof loo bixiyey. May fahamtay waxa musamaa bihi laga wada? Waa la haleeshiiyey. Maxaa laga wadaa marka? Waa la haleeshiiyey waxaa laga wadaa wax weyn maaha. Waa la haleeshiiyey wax saa u sii ridan maaha. Waxaa laga wadaa sida loo icraaba loo icraabaya baa laga wadaa. Daa la haleeshiiyey maxaa laga wadaa? Sida loo icraabaya kaa dambaa lagu rafcinaya soo ma? Isagana dambaa lagu rafcinaya. Saa wey ya kana muslimaatuna hal gabara iyo muslimaatuna muslimaadkii badan isku sibaa u icraabaysa. Waa la haleeshiyey, icraabkaa lagu raaciyey. Ya waayahay. Kan u dambeeya waa alficlu lmudaaric, baasna dama lagu rafciyaa, damadu degtaa. Alladii lam yatasil biaakhirihi shay, ficil mudaaric aan aakhirkiisa maxay waxba lala xariirin. Alladii lam meesha ugu dambaysaan waxba lala xariirin. Alladii lam waaba magaciisa, magac buu u noqdayba. Waxay ku oranaya ficlu lmudaaric alladii lam tasil biaakhiri shay, liannahu ficlu mudaaric alladii lam tasil biaakhiri shayun shayun shay. Shayga loo diidan yahay waa maxay? Cindak shayga loo diidan yahay waa maxay? Xuseen iyo waa maxay baa loo diidan yahay?
مما يوجب بناؤه أو ينقل إعرابه من الحركات إلى الحروف.
Mima yuujibu binaa'ahu, wax binihiisa waajibinaya. Maxay wax binihiisa waajibinaya?
Labada nuun
Labada nuunood. Aw yanqulu icraabahuna waa maxay?
saddexda shay oo afcaal khamsa ka
Oo ku noqon jiray. Axsan, markaan idin sheego waxaan la leeyahay waa inaan lala xiriirin. Waa laba shay, waa waxa binihiisa waajibiya. Ficil mudaaric maxaa mabni ka dhigi jiray? Nuunu tawkiid iyo nuun niswo, labadaas waa loo diidan yahay. Shayga horta waa kaa, ama icraabkiisa xaraka inta ka rara xuruuf u rara. Maxaa icraabkiisa inta xaraka ka rara xuruuf u rara? Wix afcaal khamsaa ku noqda dee, alif lithnain, waaw ljamaca, yaa u lahe muanasat lmukhaataba, kuwaasaa loo diidan yahay, waa inaan lala xiriirin. Maa yuujibu binaa'ahu oo yanqulu icraaba waa inaan lala xiriirin. Wuxuu noqonayaa markaa alficlu almudaaric aladi lam tasil biaakhiri shay. Ruknigaa ma idiin fadhiya walaalayaal? Waayahay, fariisi ruknigaa dheg. Waayahay. Fa ama damatu, damada, fatakunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad bay lirafci u noqotaa fi arbacati mawaadica, afar boos. Fi lismi lmufradi, ismiga mufradka, munsarifan munsarif kaana ahaya wagayra munsarifin, naxwu qaala allaahu allaahu allahu waa faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu calaa aakhirihi liannahu ismu mufrad baa oranaysa. Dee waxaa oranaysa allaahu marfuucun, faacilkii waa baran doonaa, marfuucun wa calaamatu rafcihi, marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafci calaamadana tusaysa inuu rafcisan yahay alwaaw niyaabatan can adamat, la niyaaba ma jirto, waaw miyaan iri, waa hordaysnaa maante. Wa calaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu calaa aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waaye. Waid qaala Ibraahiimu, waa tusaale kale. Allaahu Ibraahiimu bi Ibraahim marka maalayansarifkii ku tusaalaynayo.
Ibraahiimu marfuucu wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu calaa aakhirihi liannahu ismun mufrad. Waid qaala Muusa, Muusa waa marfuucu wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun. Icraabkii day kii daahirka ahaa iyo kii taqdiiriga ahaa buu ku tusaalaynay. Qaala wa fii jamci taksiiri budaga munsarifan munsarif kaana ahaaya aw gayra munsarifin, naxwu qaala asxaabu Muusa. Asxaabu waa marfuucu wacalaamatu rafci waa faacilu marfuuc. Faacilka waa gaari doonaa marka wixii aanan gaarin aanan weli gaarin de iskuma shidaynayo. Ee maxaa odhanaysaa hadda? Ulajeedku meesha oo keenshay shaahidku asxaabu marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiiri. Wamasaakinu tardawnaha, masaakinu marfuucu wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiiri. Aljawaari yaabaa ka go-an, asaguna waa maxay? Waa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadara wey. Inta iyagoo ka faahfaahsan icraab taqdiiri buu ku imaan doonaa. Qaala wa fii jamci lmu'anathi asaalimi baa dama lagu rafcinaya iyo wamaa wixii xumila calayhi la haleeshiye oo laba qodob ah, almusamaa bihi wa ulaatu, naxwu idaa jaa'aka almu'minaatu. Almu'minaatu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi asaalimu, liannahu jamcu lmu'anathi asaalimu. Wa ulaatu alaxmaali, ulaatu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi liannahu mulxaqun bijamci lmu'anath asaalim, waa mulxaq isagu. Qaala wa fi lficli lmudaarici, ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayء, naxwu narfacu darajaati man nashaau. Narfacu marfuucu wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shayء. Nashaau marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Wallahu yadcuu ilaa daari alsalaami, yadcuu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadaraة cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Baran doona marka icraabka taqdiiriga fasal dhan buu guntaya, baab gaara buu guntaya. Waa yahay, damadii meelahay degto waa ka baxnay. Bal halka aanu maanta iska joojino. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.